Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Pawan Kalyan ahaa si dhaba usoo laabtay. They call him OG ama OG. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos aan innaba caadi ahaan. Pawan kaligii spaceka ma uusan qaadan, saaxiibadiisa sidee noqon lahayd Emraan Hashmi, Arjun Das, dhammaan jilayaasha kalena kaalimahooda way qaateen. Brilliant. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos. Dhankeyga afar xidig iyo bar ayaa siiyey. Director Sujeethna stylekii lagu yaqaan uu la imaaday, dialoga, kartida, raganimada, awoodda gangsternimada isku haysto. Marka hore Emraan Hashmi suu u baashaara saldanadii uu Pawan kala wareegay kusoo laabanayo. Odaga walle Pawan waa soo laabtay. Xitaa dhammaadka goosgooska qoriga uu ridayay iyo dialogue uu adeegsanayo, waxaa moodaa in la dhihi karo ugu dambeyntii Pawan waxaa waaye filimkii uu kusoo laaban lahaa, rikooro badan uu ku sameyn lahaa oo gacanta ku dhigay. Ninkan waxaa waaye hormuudka Telugu weligiis ahaan jira, asaas siyaasad iyo howlaa loo baahnayn gala iyo muwaadiicda uu dooran ama filimada uu sameynayo oo star powerkiisa aan u qalmin lahaa. Waxaan isleeyahay OG waa kii uu kusoo laaban lahaa. Khamiistan uu soo baxaa 25-ka bishan September, theater la saaraa, record breaker noqon doona, liskuma haysto. Dhankaas waqooyiga America 2 milyan iyo baro kasi tila advance bookingka markii lacagta Maraykan keliya laga hadlo, laakiin worldwide markii la dhaho 45 crore ayuu hadda kasii tilaabay, ilaa 50 crore uu ku dhow yahay. Saa darteed marka Pawan filimkiisa ugu horreeya oo day one 100 crore ku daafur dibad iyo dal ayuu noqon doonaa. Sidoo kale tan waa ka warqabnaa filimkan 300 crore markuu gaaro hit dhamaystir noqon doonaa. Kolley goosgooskan lasoo bandhigay DVV Entertainment waxaa waa filmna soo karkariyeen. Emraan Hashmi xitaa stylish waa laadar qamarji ee dialogues adeegsanaya, spacekiisa waa la siiyey. Imraan asna filimkan kaalin culus ku yeelan doonaa. Hubanti aan waxaa isleeyahay waa qofka labaad ee mashruuca loo daawan doono, maadaama asaga iyo Pawan ee saldana isku haystaan. Ninkii Arjun Dasna qamarjinimadii ugu soo gala iyo soo ii waabsada caadi ma, asna waa factor kale oo filimka loo daawan doono. War OG waa diyaarsan yahay, saaxiibayaal. Goosgooskiisana waxaa waa brilliant waaye, waxaa la sugan kara maha filimka. Kolley khamiistan sugan doonaa markuu soo baxo iyo saameynta uu la kulmo. Dhinaca kale, maanta maalintii goosgoosada aheedee Kantara prequel ayaa lasoo bandhigay ama Kantara Chapter 1. Kantaarihii aan daawanay hadda kahor 2022 oo tafaafulka ahaa 400 crore soo xareeyay, Rishab Shetty hogaamiye ka ahay ayuu sheek ahaan waxaa leeyahay kan wuu ka horeeyaa, micnaha prequel waa ee sequel, Kantara 2 ma aha, micnaha Kantara Chapter 1 saasaa lagu bixiyey. Sheekadii aan daawanay 3 sano ka hor sheeko ka horeysaa laga wadaa. Sidoo kale reer Kantara maxay yihiin? Rishab Shetty soo uu dagaalamayo, saldanada boqortooyada laisku haysto, waa all time classic tafaaful. Waa dhiila wax kale aan dhihi kara male, sababta wax allaale wixii tafaaful ah filimkan waa laga soo buuxiyey aan caadi ahayn. Kolley 2da October uu soo baxaa feestada Gandhi Jayanti. Hubanti ahaan filimkan iska horre waa samayn doonaa. Rishab Shetty qamarjinimadiisii mar jecel uu matala, gabadha Rukmini Vasanthi kula jirto, mar seefsi ugu dagaalamayo, tafaafulka suu kaga buuxo. Reer Kantara daama qashidbo abkii tolkii tafaafulka waa calaa taxaal. Marka goosgoosaan caadiyan laga soo bandhigo oo tafaaful u badan asigana soo daada, laakiin aniga OG aan ku haystaa Kantara shaqa kumali, inkastoo la hubo inuu iskoorro waali uu samayn doono. Marka waxaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3 weekend ganacsigu uu sameeyey Box Office India weli way daba joogaan. Waxay kasoo daabaceen maqaal oo ay leeyihiin wuxuu noqday filimka sideedaad ee sanadkan 2025 weekendiga saddexda maalmood tirsi ugu horeeya ee ugu lacagta badan. Balan isla egna filimada dabcan ugu lacagta badan weekendiga oo Jolly LLB 3 uu kusoo biiray, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay filimkan. Saaxiibayaal, jimcadii uu soo baxaysaan ka warqabno. Sidoo kaletana bilaabasho wanaagsan la imaa sabdiga iyo xaddana si adag u gadme. Box Office India waxay leeyihiin mashruucan wuxuu soo xareeyay 51.25 crore, waana filimka sideedaad ee sanadkan 2025 weekendiga ugu lacagta badan. Waxay leeyihiin chapter filimka lagu magacaabo Chhaava keliya 100 crore ka tilaabay oo bishii Febraayo soo baxay. Hadda waxaa le fursad waxaa jirtaa Kantara iyo sidoo kale filimka Thamma oo Diwali soo baxay. Labadaas filim keliya dhiman sanadkan oo loo arkay inay gaari karaan weekendiga 100 crore ama rikoorka Chhaava u dhawaan karaan. Laba filmna fashilmeen waa War 2 iyo sidoo kale Sikandar oo loo arkay weekendiga inay 100 crore waxba aysan la ahayn, laakiin gaabsi weyn ayay sameeyeen. Markii aan soo qaadano, saaxiibayaal, hadda sida muuqato waxaa leeyahay kaalinta koowaad waxaa ku jira Chhaava oo 108 crore soo xaray weekendigiisa koowaad. War 2 wuxuu keenay 98 crore bar. Saiyaara wuxuu soo xaray waali ganacsiga sameeyey 84 crore weekendigiisa koowaad. Housefull 5 wuxuu keenay 79.90 crore, waa iska 80 crore. Sikandar wuxuu soo xaray 70 crore. Sky Force wuxuu keenay 60.86 crore. Sitaare Zameen Par wuxuu keenay 56.60 crore. Jolly LLB 3 wuxuu keenay 51.25 crore. Raid 2 wuxuu keenay sida u diiwaan gashan 48 crore. Baaghi 4 wuxuu soo xareeyay 29 crore. Waa filimada dabcan weekendiga sanadkan 2025 10-ka filim ee ugu lacagta badan oo Box Office India ay soo daabaceen, halka Jolly LLB 3 uu kasoo galay kaalinta dabcan saddexaad ayuu kasoo galay, kaalin sideedaad dabcan kasoo galay sida shaaca laga qaaday. Marka waxaan soo qaadaysa sheekooyinka Jolly LLB 3 waa bariiqda filimka ama waa banjaraan dhihi karaa, sababtoo.
Isniintiisii koowaad wuxuu sameeyey almost 60 ilaa 70% hoos u dhacay, 5 crore, 6 crore meelahaas ayuu keenay. Marka Akshay Kumar filimkii saddexda maalmood ugu horeysa nawaabsaday sheekada positive review, laakiin ma aqaan wax maanta Isniin film ku dhacay, sababto 5 crore, 6 crore macquul ma waxay at least markay ugu yartahay 8 crore inuu keeno filimkan, 9 crore ama 7 crore bar xitaa waa la aqbali karaa. Marka hadda gambalaalka u yeeray sida shabakadaha kala duwan ee soo daabacaan Jolly LLB 3, waxaa le marka early estimate-ka Monday collectionka waa 5.5 crore ilaa 6 crore u dhexeeya, taas oo waxaa le marka dhigantay Akshay Kumar, Arshad Warsi filimkooda waxbaa salag leh. Haye haye, Akshay Kumar ma lagu kala banayay saaxiibo mise camal he? Crashed badly le maanta kale si xoog leh u burburay Isniinta, weliba gelinka hore subaxdii aad u liitay, gelinka dambe wax yar soo kacay, laakiin sida hadda muuqata saansaanta ma wanaagsan. Akshay Kumar iyo Arshad Warsi waxaan ka cabsanaa in la dhaho average average manoo haysin, sababta ani hit aan isdhahay waa helaa filimkan, laakiin hadda hitka maxay tahabo hoos u dhacan uu sameeyey awgeed waxaan ka cabsi qabaa, saaxiibayaal, in average laisku qabsado xitaa, sababtoo hadda wuxuu marayaa haddii aan ugu darno xitaa 5 crore bar lacagta uu haystay, adiga 57 crore meelahaasuu maraya sida muuqato. Waxaan sugan doonaa marka sida uu isku celisho laga bilaabo Talaado. Horta wuu gadmaa, sababta waa maalintii qiimaha tigidka hoos loo dhigay. Arbaco hoos u dhici doonaa, Khamiis sidoo kale, kadibna waxaa sugan doonaa, saaxiibayaal, maalinka Jimcada labaad sida uu gadma. Laakiin hadda waa la kala shakiyay haddaan runta isku sheegnay, sababta Isniintiisii koowaad hoos u dhacaas uu sameeyey wax la aqbali kara waana qiyaasta xilli horan ka hadlaynaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Mirai. Wuxuu dhamaystay 10 maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay. Sidoo kale Teja Sajja hogaamiye ka ganacsigiisa Telugu wuxuu maraa 65 crore. Worldwide grossna wuxuu maraa markaan ka abaarna filimkan 124 crore. Shareka laga helna waa 68 crore bar. Marka hore 37 crore lagu iibsaday, lacagtiisi wuu soo celiyey, 31 crore bar faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday huge blockbuster. Sidoo kaletana maalinkiisa dabcan 10aad wuxuu soo xareeyay 8 crore bar ganacsigiisa guud worldwide gross. Haddii aan firino sida filimka lagu magacaabo Kishkindhapuri oo Bellamkonda Sreenivas hogaamiye kaya, asigana 10 cisho tiyaatarada saaran yahay. Filimkan dabcan Telugu wuxuu kasoo xareeyay 17 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 22 crore, halka qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan ay ka heleen 11.82 crore. Marka horena 10 crore lagu iibsaday, lacagtiisa intuu soo celiyay 1.82 crore faa'iida laga helay. Kishkindhapuri hit dhammaystiran ayuu noqdo, waana markii ugu horreysay Bellamkonda Sreenivas waayihiisa fanka film hit uu helo keligiis hogaamiye uu ka yahay. Maalinkiisii 10aadna 1.20 crore ayuu keenay. Filimkan oo gaaboga shactirola hogaamiye ka Little Hearts isigana wuu sii qaraabanaa, 17 cisho sii maraa, asigana Telugu laga leeyahay yarkan youtuberka ah. Waxaana u diiwaan gashan Telugu inuu kasoo xareeyay 17 cisho 26.70 crore. Shareka laga helna wuxuu gaaraa markii la fiirsho Telugu oo keliya markii la dhaho 14 crore bar. Worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 37.80 crore. Shareka laga helna waa 20 crore, iyadoo marka hore 3 crore lagu iibsaday, lacagta intuu soo celiyey ayaa 17 crore faa'iida laga helay. Quadruple blockbuster, afar laabo blockbuster noqda filimkan. Maalinkiisii 17aadna wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 90 lakh ayuu keenay worldwide gross. Filimkii Lokesh Chapter One asigana, saaxiibayaal, weli wuu sii gadmayaa. 25 maalmood ayuu dhamaystay tiyaatarada caalamka uu saaran yahay. Kalyani Priyadarshan filimkan hogaamiye ka tahay, Dulquer Salmaanna uu producer uu ka yahay. Worldwide gross markaan ka abaaran hadda wuxuu marayaa 276 crore. Taariikhda wuxuu noqday all time Malayalamkan ugu lacagta badan soo xareeya. Sidoo kaletana filimkan qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 120.85 crore, ayadoo marka hore 27 crore lagu iibsaday, lacagtiis intuu soo celiyey ayaa 93.85 crore ama ku dhowaad 94 crore faa'iida laga helay. Filimkan wuxuu noqday, saaxiibal, industry hit ayuu noqday ama all time blockbuster sida shaaca laga qaaday. Marka Kalyani Priyadarshan hadda reer Malayalam oo idilba gabar ay ku fiilayaan, Mohanlal iyo Mammootty iyo Dulquer Salmaan iyo meelay wada joogaan kulligood. Taariikhda filimka ugu lacagta badan waxaa noqday Lokesh Chapter One oo atirisho hogaamiye ka tahay sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale aan soo qaadana filimkii dabcan hogaamiye uu ka ahay kiyaan raadino ilaa hadda waana la ahay dabcan Vijay Antony. Filimka uu la imaaday lagu magacaabo Shakti Thamugan weekendigiisa, saaxiibaya, lacagta nadiifka wuxuu keenay 4 crore. Sidoo kale tan worldwide gross filimkan wuxuu soo xareeyay 8 crore meelahaas uu keenay. Vijay Antony maba socotidba, waxaa waaye naf badan hadda filimka, ama xitaa 4 maalmood, 3 maalmood 10 crore waa gaari la-yahay. Filimka Kiss asigana oo Tamiilka Kavin hogaamiye ka yahay 2 crore lacagta nadiifka keenay, asna worldwide gross 5 crore meelahaas uu keenay. 8 crore, 5 crore isku darsada xitaa haddaa rabtiin, waxaa waa 13 crore wadar ahaan keenay worldwide gross labadan filim. Marka waa iska struggle waaye, wax nafla hadda ma aha sida muuqato labadan filim bo sidii laga filayay iyo si u dhow ma aysan noqonin. Vijay Antony marka hadduu iska sii gadmo maalmaha shaqada laga yaabo inuu average noqdo, balse hadda wax dad weyn sheegaa maaha marba haddii intaas, saaxiibayaal, lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan ku laabanaynaa filimka lagu magacaabo OG. Pawan Kalyan hogaamiye ka shahaadada A rated ayaa la siiyey, ka dhigan dadka qaangaarka ama waaweyn keliya daawan karaan. Inkastoo ganacsigiisa ay dhibaato ku tahay familiyaara aysan daawanayn, haddana waxay ka dhigantay 14 sano kadib Pawan filmna hogaamiye ka yahay oo Shahaadada A rated la siiyey kadib markii la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan. Filimkan Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay, Emraan Hashmi laadar ka yahay, shahaadadii lagu daawan lahaa saaxiibyaal waa la siiyey. Waana filim dabcan aad iyo aad loo wada sugayo oo Khamiistan soo baxayo. Waqti ahaanna sida hadda uu soconayo, waxaa shaaca laga qaaday in uu socon doono, akhyaare, timekiisa waa 2 saac 34 daqiiqo ama wuxuu soconaa 154 daqiiqo sida shaaca laga qaaday. Waqti aad u fiican waa 2 saac 34 daqiiqo. Waxaan isleeyahay Pawan Kalyan, Emraan Hashmi waa ku filan tahay, waana shahaadada A rated ayaa la siiyey. 14 sano kadib Pawan filmna hogaamiye ka A rated la siiyey. Waa filimkiisa ugu dambeeya A rated la siiyey, wuxuu ahaa filimkii Panja oo 2011 la daawada ugu dambeysay. Waxaan suganaa waxay tahay marka They Call Him OG iyo saameynta uu la imaan doono, maadaama shahaadada A rated la siiyey. Kolley saaf iyo wax kasta la isku garaaca, waxbaa meeshan kasoo socdo. Nasiib wacan leenahay. Waa in filimka kusoo laaban lahaane Pawan Kalyan oo hadal hayntuu ku qaadan lahaa isla iskoora badan oo ku sameyn lahay. Bal idinkana ra'yigiina kadib, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, khiyaare, ciwaanada qaybka filimka Jabaniiska ee animationka ee kartuunka ee lagu magacaabo Demon Slayer. Maba hakanayo, weli ganacsi adag uu sameynaa gudaha Hindi. Xitaa filimkan 10 maalmood wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan lacagta nadiifka 62 karoor ayuu ka tilaabay lacagta nadiifka gudaha Hindiya sida shaac laga qaaday. Sidoo kale gross money gudaha Hindiyana wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 76 karoor gudaha Hindiya. Xitaa wuxuu ka noqday hit dhamaystir ayuu ka noqday filimka Demon Slayer, kaasoo ay ka dhigan tahay marka Jabaniiska animationka meel walba caalamka oo laga daawaday ayuu blockbuster ka noqday sida hadda diiwaan gashan. Xitaa waqooyiga America filimkan 2 saac 35 daqiiqo soconaya business adag ayuu ka sameeyey sida shabakada Box Office Mojo ay soo daabaceyso. Haddana ganacsigiisa wuxuu maraa, saaxiibayaal, budgetkiisa waa iska 20 milyan oo doolarka Mareykanka, ganacsigiisana wuxuu maraa 555 milyan oo doolarka Mareykanka. Walla Jabaniiska lacag waa ku dhufteen, 20 milyan filmna ku kharash galeen. Demon Slayer taxanahan ah ayaa hadda wuxuu maraa 555 milyan oo doolarka Mareykanka worldwide gross, wuxuuna noqday highest grossing film oo Japan ay sameeyeen sanadkan 2025 iyo the highest grossing Japanese film worldwide noqday. Marka rikooro badan oo filimkan sameeyey halkaasuuna maraa, saaxiibayaal. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.